Xogo dheeraada ayaa laga helayaa ciidamo kale oo dheeraad ah oo ciidanka Itoobiya ay diyaarada ku geeyeen deegaano ka tirsan gobolka Gedo, sida dadka deegaanka laga soo xiganayo. Faahfaahinta dheeraadka ah ee laga helayo dhaqdhaqaaqyada ay ciidamada Itoobiya ka bilaabeen qeybad ka mida gobolka Gedo ayaa isi soo taraya, iyada oo la sheegayo in diyaarada ciidan oo la socday dabaabaadka dagaalka iyo ciidamo Etoobiyaan ah gudaha loo soo geliyey gobolka Gedo, kuwaas oo ay qorshuhu tahay in dowladda Itoobiya ay difaac dagaal ka gasho bartamaha gobolka Gedo, taas oo la xiriirta xiisada diblomaasiyadeed ee kala dhexeysa Soomaaliya kana dhalatay heshiiska badda ee Itoobiya iyo Somaliland. Wararka waxa ay intaasi ku darayaan in ciidamadii ugu badnaa ay saacadihii ugu dambeeyey kasoo gudbeen sidoo kale xadka gobolka Gedo uu la wadaago Itoobiya, kuwaasoo dhaqdhaqaaqyo horle ka bilaabay deegaano iyo degmooyin ka tirsan isla gobolkaasi Gedo. Mid ka mid a waxgaradka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ciidamada aysan ahayn kuwii hore u joogo gobolka Gedo, sidoo kalena biryahan ay arkayeen. Ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada kasoo gudbay xuduudda Gedo ee Itoobiya la wadaagto aysan ahayn kuwii hore gobolkaasi u joogay, islamarkaana ay yihiin ciidamo ku cusub. Sidaas oo kalena maalmihii u dambeeyey ciidamo Etoobiyaana diyaarado lagu sido lagu soo daadgureynayo gobolka Gedo. Ciidamadii ugu badnaa oo Etoobiyaan ahaa ayaa saacadihii u dambeeyey waxa ay kasoo tallaabeen xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan degmada Doolow ee gobolka Gedo, ayaa uu ku yidhi mid ka mid ah waxgaradka gobolka Gedo oo waraysi siinayay mid ka mid ah warbaahinta maxalliga ah ee ka howlgasha magaalada Muqdisho. Islamarkaana waxa uu intaasi ku daray inay jireen diyaarado dagaal oo ilaa iyo 3 gaaraya, kuwaas oo ciidamo keena gobolka Gedo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ciidamadan ay aada u qalabaysan yihiin, islamarkaana ay wataan diyaarado helikabtar ah, sida uu hadalka u dhigay. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka culus, sidoo kalena wata helikabtaro, waxay kasoo qulqulayaan buundada u dhexaysa Doolow Itoobiya iyo sidoo kale Doolow Soomaaliya, iyagoo usoo gudbaya dhanka Soomaaliya, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Nabadoonka ayaa sidoo kale xusay in ciidamadaasi ay isku sii fidiyeen gobolka intiisa kale, taasoo cabsi ku beertay dadka deegaanka. Waxay isku fidiyeen ciidamada laba wado oo midi ay aado dhinaca Luuq, tan kalena Geedweyne iyo nawaaxiga garoonka diyaaradaha ee magaalada Doolow, ayuu yidhi Nabadoon Rukow oo warbaahinta gudaha la hadlay. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada cusub ay tiro badan yihiin kuwii horena ay ka tiro badan yihiin, islamarkaana ay dhar nooc kale ah sitaan, kuwaasoo u muuqata in ciidanka Itoobiya ee keedka gudaha Soomaaliya loo soo geliyey si ay difaacay uga xirtaan gobolka Gedo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey nabadoonka. Arrimahan ayaa imaanaya iyadoo dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ay Masar dhowaan ka codsatay in ay taageero militari ka siiso dagaalka ay qorsheynayso Itoobiya in ay la gasho Soomaaliya, si ay u xalaaleysato heshiiskii badda ee ay la gasho Muuse Biixi. Dowladda federaalka ayaa ka go-an in cid kasta oo ay heli karto inay u kaashato dagaalka Itoobiya, maadaama awood ahaan sida muuqata aanay isu dhigmin labada dowladood, oo midna ay tahay dowlad burbur kasoo kabanaysa, midna ay tahay dowlad weligeed taagneed islamarkaana ciidamadeeda dhisanaysay. Waxaa sidoo kale Soomaalida lagu xamanaya inay yihiin ciidanka ugu adag ee Afrika ka dagaalama marka la fiiriyo arrimaha masiiriga ah iyo caqiidooyinka siday ugu adag yihiin, taas oo u muuqata mid u quusgeyn doonta Itoobiya hub kasta iyo tiro badan oo ay la soo gasho Soomaaliya. Wixii xaaladahan kasoo kordha wararkeena iyo falanqeynaheena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan markaan.